Akhyaarta sharafta leh oo ku xiran channelkayga YouTube, waxaa gaarnay 1000 followers ama 1000 qof ayaa channelkayga ku xiran. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin hortooy, mahadsan idin. Kadib waxaan rabaa in aan idin sheego inaan rabo inaan idiin sameeyo challenge ama mataqaanaa hadiid oo adiga mataqaanaa challenge oo noqon karto. Saa ogtiin, channelkayga waxaa uga hadlaa ganacsiga, dhaqaalaha, horumarka iyo qofka in uu noqdo qof dhisan oo diyaarsan oo nolosha qeybaheeda kala duwanna mataqaanaa iska dhicin karo. Maadaama intaas jeclahay, idinkana igu xiran tihiin, waxaan rabaa in aan idin soo dhex dhigo mataqaanaa challengekan. Qofkii ku guuleystaana insha Allahu tacaala uu heli doono $300. Marka waxaan rabaa Axadda, bisha waa 6 waaye, 6da Oktoobar, saacadda markay Soomaaliya tahay 5ta galabnimo, 5ta galabnimo intii maqrib la gaarin, 5ta galabnimo waaye. Waa Axadda lix, waa Axadda, waa 6da Oktoobar waaye, 5ta galabnimo insha Allahu tacaala. Waxaa soo dhigi doonaa mataqaanaa cinwaan channelkay, waxaa soo dhigi doonaa cinwaan oo mataqaanaa kusoo diri doonto application ama codsi. Haddaba codsiga muxuu yahay waa marka oo challenge-ga lagu galayo? Codsiga wax waaye business plan ama business proposal. Haddii lacala adii fikri aa haysato, aa u baahan tahay maalgelin, aa is leedahay fikirkaas waa fikir fiican oo qiimo leh oo mustaqbalka adiga, familkaaga, dadka deegaanka meesha kula degan uu wax ka bedeli karo, haddaba fursad ayaad u haysataa. Emailka aa soo dhigi doono 5ta galabnimo, waa kusoo celinaa, Oktoobar 6deeda, maalinta Axadda soo socoto ayaan soo geli doonaa. Cinwaan email ah ayaa liigu soo diri doonaa. Cinwaankaas emailka ah wuxuu furnaa doonaa keliya 4 saacadood. Kugu soo celinaa, 4 saacadood keliya ayuu furnaa doonaa. So haddaa soo dhiga 5ta galabnimo, cinwaankaas waa laga saari doonaa markay noqoto 9ka, waa laga saari doonaa. So afartaa saacadood ayaa waxaa ku haysataa in aad kusoo dirto business proposal ama ganacsiga aas leedahay mataqaanaa wuu hirgeli karaa, meeshaa joogto ku hirgeli karaa. Waxaa kaa rabaa marka shirkad inaa haysato qasab maahan, laakiin magacii waa inaa haysataa, magaca mataqaanaa rabta inaad ku howlgasho. Waa inaa mataqaanaa soo qortaa sidoo kale waxaad ka ganacsanayso ama waxaad rabta in aad mataqaanaa aad customerka aad ka iibiso. Waa inaad soo qortaa customerkaaga yeeyihiin, ma dadka waaweyna, dadka yaryara, duqooshinka miyaa, dhalinyarada miyaa, waayeelada miyaa, hooyooyinka miyaa, ragga miyaa, adaa lagaa rabaa, aabayaasha miyaa, intaas adaa lagaa rabaa. Waa inaa qeexdaa waaye magacii ganacsiga, magaciisii, qeexitaanka ee groupka ah mataqaanaa rabta inaad wax ka iibiso, customerkaagii iyo mataqaanaa qeybtaa gelayso. Ma waa qeybta wax miya, ma fintech miya ama finance miya oo lacagaha, ma qeybaha lacagaha ma ka sameyrta ganacsi, agriculture miya, beeraleyda ma wax maarata wax ka sameysid miya, food miya, meesha cuntada maarata inaad ka sameysid ganacsigaas, clothing miya oo dharka maarata wax ka sameysid. Adiga ID-gaaga intuu gelayaa waa inaa qeexdaa waaye. Waxaa rabaa laba page kama badnaa karto qeexitaanka, laba page kama badnaa karto, laba page kama badnaa karto. Oo kuu sheegay, laba page ma ka badnaa karto. Waxaana rabaa insha Allahu tacaala videogan hadda markaa aragto, videogan waxaa arki doontaa hadda aan duubayo Sabdiga. Sabdiga ayuu videogan kusoo gaari doonaa, waa 5ta bisha 10aad. Linkaha hoose ayaa ku dhufanaysaa saa u aragtid su-aalaha aan rabo in aad soo raaciso Axadda. Jawaabaha su-aalaha waxaa kusii doonaa Sabdiga wixii, laakiin saa hadda waa kasii fikri kartaa mugtahay. Markaa videoga aragtid Sabdiga waa kasii fikri kartaa, laakiin su-aalihi waxaa kusii doonaa Sabdiga. Su-aalahaasa kasoo jawaabaysa iyo inta aad ku darsan karto. Laba page ka badanna oo documenti ah, Word document ha noqdo ama PDF, ma ka badnaa karo. Intaas waxaa rabaa keliya in aan challenge madaxa la dhisayo in aan idiin sameeyo, iyo waxaa rabaa insha Allahu tacaala qofka oo ku guuleystana in mataqaanaa aan si toos ah mataqaanaa wixiisa ugu diro. Dabcan Cinwaanka ayaa waxaa soo raacinaysaa mataqaanaa magacaaga iyo nambarkaaga. Aaday u fududahay in laisku soo diro lacag beryahan. Waxaa la isticmaalaa aalado kala duwan oo mataqaanaa horey kaaga soo gaari doonta, insha Allahu tacaala. Qofka guuleystana magaciisa waa la shaaci doonaa, wax kale lagama shaacina, laakiin magaciisa laga shaaci doonaa oo keliya, insha Allahu tacaala. Marka businesska planka ugu fiican marka oo hirgelinta magaca customerka qeexan yahay, qofka lacag bixiya qeexan yahay, groupka qeexan yihiin, marketka galayo, marketka ama meelo ka ganacsanayo oo qeexan yahay si fiican, iyadoo la kokooban, laakiin kokoobana la iska rabaa. Qofkaas ayaa guuleysan doona, insha Allahu tacaala. Channelka la soco, waxyaalo badanaa soo socdo, insha Allahu tacaala. Waxaa rabnaa in aan isla wada horumarno channelka. Marka madaxna maskaxdana waa kuu dhismaysaa, insha Allah. Challenge fiicanna waa keeli doontaa oo maskaxda ku dhisto, aadna wax ka faa'iidi karto. Dad badanna laga yaaba xitaa in ay meeshaan iska bartaan, maadaama oo channel ya channel oo mataqaanaa ganacsiga iyo horumarka iyo dhaqaalaha ka hadlo. Asla socono.